Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay isxisilaadiisi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dhaqaalo ah uu xilkaasi uu ku bedeshay. 12-ka Abriil oo ku beegan asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa munaasabado loogu dabaaldegaya waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Xukuumadda Somalilandna waxa ay soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay muddo 120 cisho ah oo xukuumaddaasi ay shaqaynaysay. Xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa ay soo dhaweeyeen dhalinyaro la sheegay dhowaani in laga sii daayay deegaano ka mid ah Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, hase ahaatee aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Saynab Maxamed Aadan ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadaasi, warbixintaana inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
58 sano ayaa kasoo wareegatay maanta oo kale markii ay Soomaaliya yeelatay ciidanka xoogga dalka. Munaasabad maalintaasi lagu weyneynaya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kooxaha Baambeyda iyo Horseed ayaa halkaasi astaamaha qaranka iyo heeso looga hadlayay ciidanka xoogga iyo qiimaha ay u leeyihiin dalka halkaasi ka qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u jeediyey dhammaan ciidanka xoogga dalka meel walba ay joogaan, isagoona ka hadlay howlihii u qabsoomay inta uu xilka hayay ciidanka xoogga iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaa kale oo aan dhisnay ururo madax bannaan oo hoos yimaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga keenay gobollada dalka oo dhan isku dhafan, sida ururka 14-ka Oktoobar oo lagu xasuusanayo maalintii xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, maalinta xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ee Soobe, iyo ururo kale sida Danab oo ay tababareen dowladda Maraykanka iyo ururada lagu tababarayo kulliyadda Turksom oo ay tababareen Turkiga, iyo dugsiga General Gordon oo ay tababareen khubro dowladda Imaaraadka. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay inuu wax ka bedelo qaabkii hore loo qaadan jiray leyli saraakiisha oo ka jirtay cabasho badan oo la xiriirta musuqmaasuq iyo wixii lamida. Waxaana u saarnay guddi saraakiil sare ah oo si loo kala saaro ardadii ka soo gudubtay natiijadoodii.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa hambalyo u jeediyey ciidanka xoogga dalka. Waxa uu kaloo sheegay inay jiraan dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood aanan rabin in dalku uu gaaro horumar, in dib loo laabtana jecel, halka uu sheegay kuwo kale in ay jiraan kuwaasi oo raba in uu dalka horumar iyo guul gaaro. Waxa uuna ciidanka xoogga dalka ka codsaday in dadka jecel in uu dalka horumar iyo guul gaaro ay garab siiyaan si dalka wax looga qabto.
Waxaa haya laba force, laba xoogo haya dalka meesha inuu hayo intaan ee qabyaalada mar qof walba meesha uu haysto inuu musuqmaasuq iyo xatooyo ku jiro iyo in aan hoos no xoogag waa raba Soomaaliya inay meel ka hoos ku hayaan xoogka waxa Annagu aan matalno oo ka soo horjeesta saddexdaas arrimood. Maxaa yeelay saddexdaas arrimood aan sheegnay waa saddex arrimood aan soo tijaabinay, aan ku guuldaraysanay. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada waxaan rabnaa in xoogaga socodka oo horumarka Soomaaliya ka shaqeynaya oo raba inay soo celiyaan karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed inay garab istaagaan, gacanna siiyaan. Ma doonayno inaan ku noqono sidaan ahaan jirnay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ay rabaan sharaf iyo rabaan, waa dhab, waxay rabaan nolol, waxay rabaan nabad, laakiin xaqiiq waxaa ah qofka Soomaaliga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in uu mar kale cafis u fidiyay Al-Shabaab, isagoona xusay in aysan rabin in ay dalkan awood dagaal ay u adeegsadaan, ayna rabaan in wax walba lagu xalliyo deganaan iyo xigmad.
Codsanaynaa dagaalkaani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda qaadataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha iyo mustaqbalka dalkiinna iyo dadkiinna. Ajnabiga idinla jooga waxaan leenahay dalkan ma liidin, dalkan sida ugu dhaqsiyaha badan uga taga. Cafiskan waa ku celcelinay waana ku celcelinaynaa, maxaa yeelay annaga ma doonayno inaan ku xalinno dhibkan iyo dhibaatadan socota iyo nabad la'aantan xoog keli ma doonayno inaan ku xalinno. Waxaan ku xalinaynaa xeelad inaan ku xalinno, xikmad inaan ku xalinno.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka xoogga dalka ka codsaday in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.
Shirka toddobaad ee culamaa udiinka suufida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirka toddobaad ee dariiqada suufiyada oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxaa martigelisay Soomaaliya, waxaana lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shirka waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Imaamu Shaafici, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Culimada shirka kasoo qayb gashay ayaa waxa ay ka kala socdeen 12 dal, waxaana ka mid ahaa Turkiga, Masar, Aljeeriya, Ciraaq, Morocco, Suudaan, Britain, Jabuuti, Jordan iyo dalal kale. Ugu horeyn waxaa shirka daahfuray wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdulqaadir Macalin Nuur, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in la joogteeyo shirkan, islamarkaana xoogga la saaro sidii loo furi lahaa madaaris bulshada lagu baro shareecada Islaamka.
حيث أصبح المجتمع الصومالي مسلما من غير عنوة ولا كره، إلى أن وصلت نسبة المسلمين في الصومال 100% ولله الحمد. ذلك بفضل الله ثم بفضل العلماء الذين جاهدوا لنشر الدين وبذلوا النفس والنفيس في سبيل نشر هذه الدعوة المباركة والدفاع في شتى أقطار العالم وعبر التاريخ من خلال نشر الدعوة وتعلم العلوم وتعليمه وتأسيس الخلاوي القرآنية في القرى وفي البلدان.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah culimada kasoo qayb gashay shirka oo ka kala socday 12 dal, waxaana dhammaantood ay u mahadceliyeen jaamacadda Imaamu Shaafici oo kulankan soo qabaqaabisay islamarkaana ku qabatay magaalada Muqdisho.
أشكركم جميعا على عناء السفر الذي تحملتموه، والشكر الخاص لدولة الصومال عاما وجامعة الإمام الشافعي خاصة وأرباب الطرق الصوفية فيها على استضافتهم للمؤتمر.
Shirka oo saacado socday ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob, waxaana saxaafadda u akhriyey Qaasim Cabdulaahi.
Kow, shirku wuxuu ahaa oo weyneyn iyo muxuu ahaa dhiirigelin siinayaa dhammaan muxuu ahaa cid kasta Muxuu ahaa taageeraysa muxuu horumarka iyo nabadda Soomaaliya, kana soo horjeeda fikriga irhaabiga iyo tadarufka muxuu ahaa Soomaaliya, oo cid kasta oo garab ka siinaysa Soomaaliya magac macno ahaan iyo maadi ahaanba. Sidoo kale waxay adkeynayaan Islaamiyat Alquds inay tahay magaalada Qudus caasimadda Islaamka oo muxuu ahaa Falastiin, iyo inayna tahay meelaha ugu muxuu ahaa ugu wanaag ugu muqadasaadkasan wadamada Islaamka, inayna tahay caasimadda Falastiin. Sidoo kale qodobka saddexaad, waxay isla garteen tasawuf suufiyada muxuu in la qaato waddada saxda ah ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto, taasoo ah waddada suufiyada, suufinimada, ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu ahaa iska hor imaadka, ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada. Waxay ka soo horjeedaan in muxuu ahaa fikirka oo muxuu ahay asxaabta iyo hooyooyinka muxuu ahaa Islaamka wax ka sheegaya. Fikirka qodobka saddexaad, in muxuu ahaa la adkeeyo lana badiyo dadaalka mu'asasaadka waxbarashada iyo iclaamiga, kuwaasoo faafinaya fikirka dhexdhexaadnimada ah. Qodobka afaraad, waxay akiidinayaan ee xoojinayaan inay muhiim tahay in la sameeyo dowlaad oo waxbarasho ay qabtaan dadka u nisbo sheegta dariiqada suufiyada. Qodobka shanaad waa inay muhiimadda ay muxuu ah in la badiyo kulamada noocan oo kale ah, maxaa yeelay waxaa ku sugan in fikradaha la daahiriyo, la nadiifiyo, lagana fikiro, la akhriyo muhiim muxuu ah humuumka ama dhibaatooyinka ummadda Islaamka.
Sanadkii hore shirka dariiqada suufiyada waxaa lagu qabtay dalka Turkiga. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cod ayaa waxa uu hadimo sharafeed ku maamuusay dhalinyaro dhowaan laga sii daayay deegaanada Puntland. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, warbixintana magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jiray Faysal Cali Waraabe ayaa halkan oo ah Hotel Ambassador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad ballaaran oo harima sharafeeda ku maamusay islamarkaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka socota ururka Bunja oo ah urur dhaqdhaqaaqa dhanka arrimaha bulshada islamarkaana ka jira maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo xilliga madaxdooda iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda gudaha Hargeysa ay u soo galbiyeen islamarkaana ay soo gaarsiiyeen dhallinyaradii dhowaan lagu afduubay gobolka Bari ee Puntland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana si weyn uga mahad celiyey madax dhaqameedkii sidoo kale salaadiintii ka qayb gashay soo deynta dhallinyaradaasi, waalidiinta dhalay labada dhallinyaraha ee lagu xidhay deegaanka Puntland.
Iyo Maxamed Bashiir oo ka mid ah qolooyinka arrimaha bulshada Puntland, way mahadsan yihiin, aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu mahadnaqaynaa.
Haddii maantana soo gaadhay namadii iyagoo nabad qaba, aadna waxaanu idinku mahadnaqaynaa ciddii alla ciddii ka hadashay namada ay gacan ka geystay arrinkooda. Aad baan u salaamayaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa waxaa isaguna erayo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee u leedahay dhankooda guddoomiyaha ururka Bunja Faysal Warsame, waxaanu yidhi sidan.
Halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa dhammaan soo dhoweynta ehladii, qaraabadii, guddoomiye Faysal, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan waxay soo dhoweynta qiimaha qadarinta lahayd. Runtan waxaan isleeyahay waa arrin Soomaaliyeed oo walaaltinimo iyo ehelnimo ah. Waxaan marka koowaad ka raaligelinayaa Mustafi Cabdiqaadir iyo ninka la yidhaahdo Xamse dhibkii gaaray oo xorriyaddooda laga qaado 10 maalmood. Alxamdulilah, waxaan ku fiicannahay dhaqan Soomaaliyeed baa jira. Dadkii hawshaa galay oo ahaa Islaan Ciise, Suldaan Garaase iyo dadkii kala duwanaa oo ay ka midka ahaayeen ehladii iyo qaraabadii, sidoo kale ciidanka bileyska Puntland laftoodu.
Oday Cabdi Aw Cadde oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka jeediyey ereyo ku qatama ahamiyadda gaaraaneed ay leedahay sii xoojinta isku socodka iyo sidoo kale xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay in la sii xoojiyo islamarkaana qayb xilligan laga qaato sidii looga howlgeli lahaa.
Waxaasi maxay u dhaceen lama yidhaha, maxay ku dhammaadeen baa dambaysa. Waxay ku dhammaatay wax wanaagsan. Aad iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Islaan Ciise oo tu horena nagu lahaa iyo Suldaan Garaase oonu maalin dhoweed wada hadalay. Haddii aan la idmo, dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nin waloo islaana ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama boqor ha sheegto, wuxuu doono ha sheegtay, meel uu joogaba magaca waxa ku hadla kolba ninka halkaa jooga unbaa u suldaana. Mas-uuliyad baana dunida idinka saaran, tii dhaqan baa idinka saaran, oo tii islaamnimaa idinka saaran, oo taa cumaamadda u qaadeen baa idinka saaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nimankii xariirta ahaa ee goobta ahaa ee u soo dhiibteen ammaanadiina si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen, idinkoo xeerka waafajinaya ka dhexaysa dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland. Arrinkaa waxaan ku talin lahaa in halkii shilku ka dhacay lagu celiyo oo annagana na asturtaan oo diman dadkoodii ka soo shaqeeyey iyo dowladdoodii naga dhigtaan. Sidaasaan idinkana idinku boorinaya. Aad iyo aadna Faysal oo isu xil saaray waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cidin jiray Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa halkaasi gunaanadkii ka hadlay una mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo deynta dhallinyaradaasi.
Iyagaa xaqa tusay odayaasha ka shaqeeyey baa mahadleh. Aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa civil society-ga ay nala joogaan Bashiir iyo Faysal iyo Maxamed Xasan, hawsha ka galeen Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta isimada, Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaasa. Garaasa isku tabliiq baan ahaan jirnay baryahan mooye manta markiiskii. Insha Allah nabarkayga telefoonkan kusoo diri doonaayo, waaynu wada xiriiri doonaa. Anugu hore waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay anaguna Cabdiwaraab aan dheer odhan jirnay, odayga naga xanuunsanaya hadduu gaboobay. Waxaan wax caada ahaan inoo ahaan jiray maaha, dhaqankayna afduub muu ahayn, laakiin waxaa keenaya tamar daraanta dowladaha jira ayaa keenaya. Meeshii uu ahay dowlad adag ka jirin, nidaam adag ka jirin, sharciga waxaa lagu qaadanayaa gamcaha. Marka waxaan leenahay waxaan yaan inagu bilaabmin, aynu ka hor joogsana. Tana waa wanaag fiican, kii dembi gale iyo kii nagu soo cararmay laisugu celiya, oo qof dembi galay inaan magaranaysaay meelna ku dhuumana. Taasna horena waa ku samaysan, waa soo celisan rag badan oo dembi galay oo dad laayay, waa la celiyey ayaanu ku sameynaa.
Waxuu sidoo kale ka hadlay dagaal xilligan laga cabsi qabo inuu ka bilaabmo deegaanka Tukaraqa.
Wax laba meelood baynu kala taaganahay. Annagu waxaan leenahay xuduudaha dee gaalaa wada samaysay, midna malaa'ig may samayn. Xuduudda Wardheer iyo taa magaranaysa Tukaraqo inoo sameeyey, labada gaalaa sameeyey, adduunkaas ku dhaqmaa. Isir ahaan wax lagu doono, Soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato damcday inay laba jeer Etoobiya ay ka soo jarto, way socon weyday. Naati iyo weersa iskugu keen tegey, xuduudaha lama taaban karayo. Inaan markaa wax bilaa macnaa isku dilan suurtagal ahayn dee horta ma fiicna. Waxay la tahay meel fiican waa iska taagteen reer Garoowe, xabaddu ma gaadhisa Gaalkacyo, Boosaase ma gaadhiso, waxay gaadhaysaa Garoowe gaadhisa. Waxay la tahay inaan fidmaadaas la joojiyaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland oo hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay soo bandhigtay muddo 120 maalmood ah waxyaabihii u qabsoomay. Wariye ayaga Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Gurib uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa ka soo qayb galay xaflad lagu shaacinayey 120kii cishee ugu horreeyey waxyaalihii u qarsoomay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isagoona tilmaamay waxyaalihii u qarsoomay xukuumadda Somaliland 120kaasi cisho, Cali Maxamed Cali. Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maanta ku beegan tahay 120kii cishe ugu horreeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in xukuumaddu diyaarisay waxqabadkii 120ka cisho. Waxaanu sheegay in waxqabadka xukuumadda ee 120kaasi cisho ay caawa guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland ka daawan doonaan tiifiyada ka howlgala deegaanada Somaliland.
Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keennay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa werwer aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kambeynki markii laga soo baxay ummaddeennii oo kala qaybsanay ay noqotay 120-ka maalmood Aad iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay waddadii aynu soconnayna.
Maanta waxaan iclaaminaynaa in la soo diyaariyey waxqabadkii xukuumadda 120kii maalmoodii u horreeyey ee ay jirtay. Caawa haddii Eebba yidhaa ayaa laga baahin doonaa dhammaan tiifiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, ha ugu horeeya ka gobollada iyo degmooyinka. Dadka aanay gaadhin ama aan haleelin waxaa la gaadhsiinayaa oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaano Hilaadshe, oo isaguna dhammaan inta aa ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay. Dhammaan waa la gaadhsiin doonaa degmooyinka iyo waaxyaha dalku ka kooban yahay. Maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya, dowladdu hawsheedii ama waxqabadkeedii wuu dhaqaaqay. Tii hore waxay ahayd tirtirsigelin iyo ishabayn iyo isguubaabin. Hadda waxa ay dowladdu bilowday shaqadeedii rasmiga ahayd dhan kasta oo ay tahayba.
Xukuumadda Somaliland ayaa 120kaasi cisho dadaal ballaadhan ku bixisay sidii dadku beeraha wax ugala soo bixi lahaayeen. Sidoo kalena waxa ay dhiirigelisay wax soo saarka beeraha, isagoona wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed dadaal weyn ka muujiyey arrintaas, islamarkaasina iclaamiyey in qodaal muddo socon doono loo samayn doono guud ahaan beeralayda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaana la filayaa in dadaalka waxqabadka xukuumadda madaxweyne Biixi uu halkaasi ka sii socdo. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyihii golaha baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari oo ka hadlay iscasilaadiisii ayaa waxa uu beeniyey inuu dhaqaale ku bedeshay xilkii uu hayay golaha shacabka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta hortegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhigu ah kii ugu tirada badnaa oo 192 mudane joogay ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay, isagoo ka hadlay sababihii keenay iscasilaadiisa.
Ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka sagaalaad iyo madashan 10aad ee Golaha Shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari waxa uu sheegay in been abuur ay yihiin wararka sheegaya in xilka lacag uu ku bedeshay, isagoo tilmaamay in wararkaas si qalada shakhsiyaad aan wanaagsanayn baraha bulshada ay ugu shaaciyeen.
Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaale ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeenna walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta Golaha Shacabka. Waxaan ku heshiinay Inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono, igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa'udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegista heerka saxaafadda. Aniga kuma fiicni adeegsiga barahaas bulshada ee usgaga ay soo tebin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxa iigu tirina ee iiga tura.
Gudoomiye Jawaari dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay dhismaha guddoon wanaagsan oo uu tilmaamay in uu kala madax bannaan yihiin hay'adaha dowladda si loo ilaaliyo awoodda baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay dhisaan guddoon aad u wanaagsan maadaama baarlamaanku uu yahay mid ka mid ah hay'adaha ugu muhiimsan dalka Soomaaliya.
Intaa wuxuu ku soo jiray howlo maamul iyo kuwo siyaasadeed. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay waad mudan tahay, xil kasta oo soo qabatayna waad ku mahadsanayd inaad maanta markaa khilaafkii uu halkaa inoogu ekaado. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo keli ah, qofka aad dooranaysaan, qofka imanaya ee beddelaya, inuu noqdo qof Soomaali ah oo waddani ah oo hoggaamin kara golahan shacabka, si fiican u hoggaamin kara inuu noqdo. Waxaan filayaa hadal kale oo ii haray ma jiro. Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Kusimaha guddoomiyaha ku meelgaarkana waxaan leeyahay, waxaa lagaa sugayaa si fiican isu abaabula oo u doorta qofkii xilka si wadaniyad iyo Soomaalinimo ku jirto u hoggaamin lahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari qaabka uu isku casilay iyo khudbadiisii taariikhdiga ahayd.
Raxiim, marka ugu horeyso haddii aan dib ugu laabto guddoomiyaha khudbadii qiimaha iyo qadarinta lahayd oo uu maanta noo jeediyey, waxaa sharaf weyn ah isagoo ah aabbihii muddo waddanka joogay, muddo waddanka markaan ku leeyahay dastuurka ku dhex jiray, haddana ahaa rugcadaagii dadkii hore ka haray. Waxaan maanta ku faraxsanahay sida karaamada iyo sharafta leh uu uga hadlay meesha oo taabatay. Awal waxaa la dhahayay xildhibaanada laba dhinac ay u kala jaban yihiin, laakiin maanta cid walboo meesha fadhisa qiirada qofaysan taaban ma jirin.
Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari khudbadii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey golaha shacabka hortiisa oo maantay uu ku soo gudbinayay iscasilaadiisii, khudba runtii aad iyo aad taariikhi u ah. Golahan muddo 5 sano ayuu ka soo shaqaynayay mudane guddoomiye Jawaari, wax muuqda oo qaranka Soomaaliyeed u ah ayuuna ka sameeyey oo maanta dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba uu reebayo. Waan rajaynaynaa insha Allahu midka dambe oo la dooro doonana waddadiisii iyo sidii odaytinimada ahayd iyo waa aragnimaduna ay ku jirtay ee uga soo shaqeeyay golahan shacabka inuu ka sii ambaqaad.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 12-ka Abriil oo ku aadan aasaaska ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha iyaga Cabdikariin Xaashe ayaa warbixintaasi Dhuusamareeb inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd 58 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Goobta lagu dhigaya munaasabadda ayaa waxaa khudbada ka jeediyey gaashaanla sare Ibraahim Nuur Goobe iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay u leedahay 12-ka Abril ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa ahaa dhulka baaxaddiisu laga xukumi jiray, xaruntaanu xukumi jirtay Buulo Burte ilaa Garaawe, intaabay ahayd. Maantana waa Insha Allah way gaari doontaa, laakiin intii way ka gaaban tahay. Waxaan xusaynaa maalintaa qaymaha leh, Soomaali oo dhan shicibka qaymo u leh.
Maantay waa maalin aad qiimo u leh, waa maalin sharaf weyn ku leh Soomaaliya gudaheeda, waa maalinka aan xusayno sanad guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga joogo 58 sano. Waqti oo gaaban waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Xeradan aan joogno ee 21aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu iska leeyahay, ciidanka joogana uu yahay ciidanka qaybta ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah uu yahay, waa ciidankii ayaka iyo mas'uuliyiintooda isku duuban ay u istaageen ayadoo aysan jirin ciidan xoogga dalka Soomaaliya la sheego in ay u istaagaan in ay soo nooleeyaan magacii xoogga dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka, sheegana inay yihiin ciidamo geesiyaala dalkana wax badan u qabtay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynahayaa maamulka Galmudug waan anugu hadda matalayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada dhammaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyeyaalkii golihii yacni ee shacabka madaxdoodii dhammaantood inta naga maqan aan matalayna inteenna joogta. Waxaanu hambalyaynaynaa shacabkeenna sharafta leh. Waxaanu hambalyaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Amniya istiqraar aan helno, ujeeddadeenna wanaagsan aan ka tashanno. Ciidankii sababka u noqday kuwii la oofsado shuhadada ahaa iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa nool dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa axsantum axsana allaahu ilaykum baan idin leenahay.
Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Musharax xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye oo u taagan xilka uu baneeyey Allaha u naxariistay Bootaan Ciise Cali ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona 15-ka bishan lagu qabanayo kursiga doorashada Galmudug ka bannaan. Musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay soo gaaritaankiisa magaalada Dhuusamareeb.
Ah musharax u taagan xilka uu baneeyey walaalkan Allah u naxariistee Bootaan Ciise Caalin. Waxaan soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka Galmudug, maamulka gobolka, bulshada rayidka ee reer Dhuusamareebeed, odayaasha dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka ee noo soo dhoweeyey sida sharafta leh. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Kolley waxaan dareemaynaa horumar badan. Waxaa sharaf noo ah ii ah khaasatan aniga inaan ka mid noqdo musharaxiinta ugu horeeya ee xil xildhibaan federaal ah ee deegaanka Galmudug ugu tartama caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in maalmaha soo socda uu noogu hirgalo si nabadgelyo ah, cadaalad ah, hufnaan ah, is-ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay. Waxaa ku tartamaya dad walaalo ah oo aan anigu ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu Ilaah ha nooga dhigo tii guul noogu dhammaata.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan hooyo 34 jir ah oo ay la duntay suuli ay isticmaalaysay guri ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Halkan adag oo ay fuliyeen ciidamada damdamiska Somaliland ay waxay ku soo badbaadiyeen hooyo dhashay lix carruur ah oo musqusha hoygay ka degantay gudaha Hargeysa la doontay, islamarkaana gudaha ugu dhacday. Goorsheegtuna waa 6:30 subaxnimo ee saacadda Hargeysa, waana xilli hore gudaha Hargeysa xilligan oo kale oo dadku intooda badan waa kuwo ku nagaada hurdada, balse ma ay noqon ciidamada damdamisku kuwa ka baaqda howlgalkooda, waana tasaashay in muddo ka yar 4 daqiiqo gudahood ay ku soo gaadhaan hoygan oo masaafaan ka durugsan xarunta gudataliska ciidamada damdamiska Somaliland. Howlgalkan oo ah mid uu hogaaminaya agaasimaha xarunta damdamiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaashi ayaa ku soo dhammaaday guul. Markii uu howlgalku soo dhammaaday waxaa telefishinka Somali Cable sharaxaad dheeriya ka siiyey howlgalka iyo sidoo kale qaabka ay u fuliyeen taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Sawaaxili, oo waraysi gaarasiinayay Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qaybta Cable aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Annagoo tababarkii caadigaa subaxnimo iskaga jirna ayaan qayladhaan baa noo timid oo la odhanaysa gabadh ayaa masquulo dumay xaafadda 26 June idaacadda agtiisa. Halkii baan markiiba tababarkii joojinay, waan u gurmanay, 3 daqiiqaan ku gaarnay. Aroor bay ahayd, xagga baabuurtii waxaasna waanu ka yarladnayn oo saxmadii wax may jirin. Marka gabadhii marka aan u tagnay, waxaan ugu tagnay iyadoo ku dhex jirta musquul 7 mitira. Nasiib qoyaankii iyo wixii wasakhdaha ilaa garbaha ayay saa u gashay. Marka haddii aan deg deg markii aanan u gaadhin, dee neefqabatoobi lahayd, gabadhu way dhiman lahayd. Marka musquul aynu ka hadlinay iyo meelaha godadkana had iyo jeer gaasis waxay baa jira oo marka aad neefsatid isla markaa ku neefqabatoobi. Almuhiim, qalabkii badbaadada, xadhkihii, salaamadii iyo inamadii oo dhiiran ayaa markiiba alaabtoodii diyaargareey, way ku daadegeen, gabadhii way kasoo saareen iyadoo aan waxba qabin markii hore. Gabadhu ilaa 35 jir bay ahayd, caruur bay lahayd, lix caruura bay lahayd. Odaygeedu xanuun buu guriga ula jiifay. Waxa haddaba mushkilada keenaysa ama dumiskaas amba ku dhacaas waxa keenaya guriga markaad xamaamka gelisid, bulaacadii albaabka hortiisa ka qodneed. Marka qofkii intuu dul maro ayuu xamaamkii gudaha gelaya. Marka waxaa nugleeyey miisaanka badan iyo dadka meesha marmaraya. Horena aad baa looga diga, layidhi wuu idinla dumi doonaa xag maxaa la dhahdaa xamaamka, laakiin qadarkii maanta ayay dhacday. Gabadhii markaan soo saarnay, dee maxaa la dhahdaa, wixii markaa qurinkii ku dhacday wixiiba markiiba laga meedhay. Waxaa la ogaaday marka in madaxa dakhri ku leedahay. Ambulanskii cabaar baanu yar sugnay, markuu noo iman waaye gawaari aanu leen aan markiiba ku qaadnay. Marka saasaa dhakhtar loo geeyey. Dhacdadani dhacdadii ugu horreyseen maaha. Iminka ilaa 10 ama 15 dhacdo noocaasa noo ayaan ka qayb galnay. Oo
Taliyo waxuu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey howlgallada ay ka qayb galaan ee ka baxsan dabka oo inta badan si weyn ay ugu badbaadiyaan bulsho tiro badan.
shaqadeedu waxaa weeyaan inaan badbaadino noolaha nafleyda iyo maxaa la dhahdaa propertygooda ama maalkooda, guryaha iyo waxay rabtaan wato. Waxaa noo dheer oo dadku aanay garanaynin humanitarian service waxa la dhahdo.
Taliyaha ayaa dhanka kale TV-gu wax ka weydiiyey in dadku intooda badan ay kala soo tashadaan xilliyada guryahooda ay dhisayaan iyo sidoo kale xilliyada la samaynaya bulaacadaha qaabka ugu habboon ee shacbiga nafahooda looga badbaadin karo, waxaanu ku jawaabay sidan.
Waa inaan fire alarmkii kii dhawaaqii dadka, digihii dadka waa inaan ku calaamadinaa, albaabada laga soo galo iyo salaamada caadiga mahee. Salaankii hadduu dabdhaco lagaga baxsan lahaa ma leeyahay dadkan markay ka baxsadaan halkii waxaa la dhaha barta kulanka, marshalling point baa la dhaha. Iminka dhakhtarka oo kale amba hodheelada waaweyn oo kale dadweyne badan baa ku nool. Haddii qayladhaan ka yeedho, dadweynahaasi waxay marayaan halkii loogu talagalay.
Taliye guuto Axmed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka dandamiska Somaliland, oo sii wata waraysigan uu siinayay Somali Cable, ayaa sidoo kale sharaxaad dheeriye ka bixiyey xilli roobaadyada iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey fuliyaan ee nafaha bulshada ay ku badbaadiyeen.
Iminkan roobkii ugu dambeyseen da'ay, dee 185 yeer maa noo timid.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu beeniyey eedeymo uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahaa ee gobolka Togdheer Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah warfidiinada kula hadlayay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa iska difaacay eedeymo markii ugu horeysay uga imanaya xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana uu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa kaloo jirta runtii halkan waxaan jeclay inaan ka sheego, yani ninka guddoomiyaha shalay hadlayey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiyuhu mucaaradka wuxuu ka xidhay xafiisku ka xidhay. Intaan gobolka joogay ninkaasu laba jeer baanu kulannay oo xafiiska igu yimi. Marka koowaad wuxuu igala hadlay arrin shakhsiya oo isaga khusaysa oo ku salaysan nin ay isku leeyihiin lacag. Igu yidhi ninkaa hebel baan guddoomiye lacag ku leeyahay oo odayaashii reerka yagaana dhex galay. Runtii arrintaasu waxay igu yaro noqotay arrin aanan dee ka filayn guddoomiye dhan oo xisbi dhan oo macnihii qaran guddoomiye gobol uga ah inuu deyntii uu qofka ku lahaa xafiiskii gobolka uu uga yimaado. Markaa runtii anigu jawaab baan siiye, waxaan ku uri dee haddaa arrintu sidaatoo odayaalba ku jireen, dee odayaashii idin dhex galay dee uun hawshii la siibo. Sidaasuu igaga tegey. Mar labaadkiina xafiiskuu igu yimioo isagoo isla lacagtii uu ninka ku lahaa ka hadlaya. Markaana waan tilmaamayoo waxaan ku uri dee maxkamadaha dadka u kala qaada lacagta maxkamadda qabo, wax maaragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamac ah oo uu ka hadlayna ma jirin. Labadaa jeerba labadaa arrin arrinkaasun isla arrinkaahee uu sheegaya uu leeyahay cid baan lacag ku leeyahay ayuu ka hadlayay. Waxaana iiga muuqatay runtii in maaragtay guddoomiyaha ay aqoon darra ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyihin. Waan ognahay wixii deynaya laysku leeyahay maxkamadaha ka garnaqa, xafiiska gobolka kama garnaqo. Wixii dhulaa laysku haysta dowladda hoose iyo maxkamadda iyabaa ka garnaqa. Marka runtii waxay ahayd in uu maaragtay soo kala fahmo guddoomiyuhu shaqooyinka xafiisyadu ay kala leeyihiin. Waxaana wanaagsan runtii dee qofka maaragtay ilaa stagekaasoo kala gaaraya ee noqon loo dooranayo guddoomiye xisbi ee gobol dhan inuu yahay qof aqoonteeda iyo khibraddeeda leh oo xafiisyada iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin kala yaqaana. Runtii dhaliishaasuna dee waa dhaliil isaga iyo dee ciddii maaragtay waxu diratayba ay leeyihiin, oo waxa weeyaan qofku dee waxaanu khibrad u lahayn haddii loo dirto wuu ku hafanaya, oo waxa weeyaan wuu ku hafanaya, waxa iska dhexgelaya dee xafiisyadii dowladda iska dhexgelayo. Sidaas aad aragtay dee uu xafiiskii gobolka uu leeyahay nin baan ku leeyahay $2,000 iga qaada oo aan shaqadii gobolkaba ahayn. Marka runtii wuxun baan aaminsanahay hadalkiisaasu waxaa la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weyde. Waxaan kaloo ka hadlaya oo dhami inaanay waxba kama jiraan ahayn, arrintu ay tahay un dee arrin aanu gobolku ahayn wixii uu ka garnaqi jiray oo meel khaldan uu u soo maray ayaan maaragtay arkaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Laba qof ayaa geeriyootay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib shil baabuur oo ka dhacay magaalada Boorama. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Awdal, Jaamac Dude, ayaa warbixintaasi Boorama inooga soo diray.
Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday laba ruux shil baabuur oo ka dhacay agagaarka xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo sababay khasaarahaasi, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Awdal. Allaha u naxariistay, labada ruux ee ku dhintay iyo labada ku dhaawacmay ayaa afartuba waxay ka mid ahaayeen ciidamada asluubta gobolka Awdal, iyagoo wakhtigaasi ku sugnaa meel aan ka fogeyn xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
11-kii iyo badkii qiyaastii, waddo laamiga oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaari garanta ah oo nambarkiisu yahay 7157 uu ku jiray ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah yuu gaarigu ku leexday, dabadeed jiingadii ay ku ijirbaneedu ay fadhiyeen ee shaaha ka cabayeen halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alifla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinaa inuu samir baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale oo laba askari oo kalena waxaa gaaray dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanihii gaarigaa waday iyo gaarigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanan horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Isku soo wada duubo, waddadan uu shilku ka dhacay Ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, taas oo ahayd ta isku xidha xaafadda galbeed ee Xaasle United iyo magaalada Boorama. Wajaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, Boorama.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligana warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaadata waxaan idinku dhaafinaa intaan dib u kulmi doono hadduu Eebba ogolaado warkan mid la mid ah. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.